Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof aan salaada ilaalinayn oo cibaadadiisu ay liidato, carabkiisa xuska Ilaahay uusan ka qoynayn, Qur'aanka aan wax badan akhrinayn ama aanba akhrininba oo faraha ka qaaday oo dayacay, waqtigiisoo dhan ku dhumiyey xan, been iyo malaayacni, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa diiqad, waxaan dareemayaa culeys, waxaan u malaynayaa in la sixray ama il ay igu dhacday. Marka waxaan u baahanahay ruqya in la isaaro ama Qur'aanka laygu akhriyo. Qofkaas dhibaatada haysata maaha inay il ku dhacday ama jinni ama sixir, wax dhan maaha. Qofkaas wuxuu ka jeestay xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala, nolol ciriiriyuu ku jiraa. Allahna waxa uu leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka Ilaahay xusuustiisa ka jeesto waxa uu gelayaa nolol ciriiriya. Marka ku noqo Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala, rabbigaaga xus, istikfaarta badi, Ilaahay culeyska waa kaa dulqaadaya. Intaasaa u baahan tahay.